Wasiire howlo shaqo ugu maqnaa gobolka Gedo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Xubno isugu jira wasiiro ka tirsan Jubbaland iyo xildhibaano ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo kici timay gobolka Gedo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Kismaayo waxaa garoonka Kismaayo kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee Jubbaland iyo mas-uuliyiin kaleeto. Soo dhoweynta wafdigan kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta Jubbaland Aadan Ibraahim Owxirsi iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Khaliil, waxaana ay ka warbixiyeen howlihii shaqo ee ay ku joogeen gobolka Gedo iyo guulo ay ka gaareen tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ka sameeyeen gobolka Gedo.
Haddii aan isku dayna inaan ka warbixinno safarkayagii, waxaanu isleenahay Ilaahay baa ku mahadsan, guul buu kusoo dhammaaday. Garsoorkii waanu soo dhammaystiray qaybtii aan ugu talagalay inaanu haatan dhisno. Sentarkii odayaasha oo khilaaf bixinta aanu furaynay waanu furay. Waxaan kaloo ku guuleysanay inaanu tababar u furo ciidankii ugu horreeyey ee ciidan boliis ah ee ay Jubbaland leedahay oo lagu tababarayay degmada Garbaharey. Sidaad ogtiinba meeshaas madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in lagu shaqeeyo degmada Garbaharey oo howlaha gobolka oo dhan halkaa lagu qabto. Xeradaa ciidanna isagaa amray. Si rasmi ah baanu tababarkii u furay. Xeradaas waxaa lagu tababari doonaa ciidamada booliiska ee waqooyiga dowlad goboleedka Jubbaland oo dhan hadduu Ilaah idmo. Centerka halkan ku training centerka halkan ku yaalo dhinaciisa kale halkaas ku aan doonaa, iyadana waanu soo dhammaystiray. Waxaan salaan ka wadnaa odayaashii dhaqanka, culamaa udiinkii, ururadii bulshada, madaxdii aanu ka soo tagnay ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxyaabihii noo soo qabsoomay waxaa ka mid ahaa sida uu wasiirku sheegay, intaa waxay ka koobnaayeen qodobada uu soo sheegay. Waxaa aad iyo aad aanu mahad ugu celinaynaa dagaankii iyo muxuu ahaa dalkii aynu muxuu ahaa u tagnay, howlaha kala gedisanna aanu la soo qabannay. Wuxuu ahaa degaan aad iyo aad u ah nabadgelyo, wax badan oo juhdi ha lagu bixiyey. Waxaan rabaa inaan gaar u xusaa, waxaan soo furnay xaradii booliiska Jubbaland oo madaxweynuhu horay uu cilaanshay, socdaalka iyagana ka ahayd qayb in muxuu ahaa shaqadaa lasoo qabto. Tababarkii baa socdo, garsoorkii baanu soo dhisnay, waxyaabo kaloo bulshada iyo muxuu ahaa aan la soo wadaagnay oo jiray oo aanu iskula soo duwnay baa jiray.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka qaatay xildhibaano ka socday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Axmed Cabdixafiid Bulsho iyo sidoo kale Axmed Nadiir Macalin, waxaanay sheegeen.
Runtii waxyaabo badan ayaan la soo wadwadaagnay. Insha Allahu tacaala waxaan ayaga aan la soo wadwadaagnay annagana waxaan la wadaagi doonaa madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda dowladda sare ee federaalkaba insha Allahu tacaala inaan la wadaagnaan rabnaa. Wax kalena ma aha, way dadaalayaan, amnigoodii waa si fiican bay u sugteen, 100% baan dhihi karnaa magaalada Luuq si walbaan u dhex soconnay, u lugeynay, sida ay habeen iyo maalin ciidamadoodii amniga ay u dadaalayaan, sida arrimahoodii horumarinta bulshada ay ugu shaqaynayaan, haddii ahaan dhinaca caafimaadka, waxbarashadii, dhinac walba ay ugu. Marka waxyaabaha yaryar oo ka dhiman oo dowladnimada ee dowladdu inay kaabta ay tahay yaan rabnaa annaga inaan haddii Ilaahay u idmin intaan riboodii wax ka diyaarino aan la wadaagno dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexeba.
Waxaana kala kulannay degmada Luuq, sida uu senatoorku sheegay waaye, soo dhoweyn aad u qurux badan. Waxaan kaloo ku aragnay dad isku duuban, mujtamac isku duuban, ka shaqaynaya horumar ka shaqaynaya. Runtii aad iyo aad ayaa nabadgelyada dhinaceeda hataa yani ay aad iyo aad uga shaqeeyeen dadkaas oo isku duuban. Qof kastaa wuxuu diyaar u yahay in kuwa nabaddiidka hadduu arko inuu soo sheego, wiil iyo gabadh iyo cunugba hadday arkaan inay kuwa nabaddiidka ay soo sheegaan. Dadkaasi way ka go'an tahay nabadda inay helaan.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.